Warka madaxdiisii. Waxaa maanta magaalada Addis Ababa laga qabtay tartan 5000 oo mitira oo ay diyaarisay ama uu diyaariyey barnaamijka Faayda ee aqoonsiga Fayda. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa codsaday in Ruushka iyo Ukraine ay wadahadal nabadeed oo toosa yeeshaan. Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan uu idinka soo gaadhayo warkan qaybta luqadda af Soomaaliga ETV EBC Addis Ababa. Waxaa maanta magaalada Addis Ababa lagu qabtay orod 5000 oo 5 kilomitira ama 5000 oo mitira oo uu diyaariyey barnaamijka aqoonsiga Fayda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya. Waxaa la sheegay in orodkan ama tartankan orodka ay ka qayb qaateen dad gaadhaya 25,000. Haddaba mas-uuliyiinta orodkan qabanqaabiyey ee barnaamijka aqoonsiga Fayda ayaa sheegay in ujeeddada orodkani ay tahay si loo baahiyo aqoonsigii sida loogu baahan yahay in lala baxo aqoonsiga loo yaqaano Fayda, kaasoo xidhiir sokale adeegyada kala duwan ee dijitaalka Etoobiya waqti xaadirkan sida weyn looga ballaarinayo. Waxaana goobtaasi laga soo jeediyey mas-uuliyiintu ay sheegeen in orodkan Fayda loogu magacdaray ee 5ta kilomitir Addis Ababa ka dhacay maanta ujeeddadiisu ay tahay si muwaadiniinta aqoonsigaasi aan weli isku diiwaangelinin aynan qaadanin ay isu diiwaangeliyaan oo loo ogaado in faa'iidooyin kala duwan oo badan uu leeyahay. Mas-uuliyiintaasi waxay sheegeen in hadda ka hor mashiinada diiwaangelinta lagu sameeyo in tiradoodu ay yarayd, laakiin wakhtigan la joogo ilaa 5000 oo mashiin oo dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka lagu baahiyey inay jiraan, taasina ay hawsha dedejinayso. Waxay sheegeen in wakhti xaadirkan ilaa 15 milyan oo qof aqoonsigaasi digitalka ee Faydaga ay qaateen. Waxaa mas-uuliyiintaasi ay soo jeediyeen in loo baahan yahay in kuwaanan qaadaninna wakhti hore ay qaataan, maadaama aqoonsigaasi uu xuquuqda qofka in la aqoonsado uu leeyahay ay kor u sii qaadayso, oo loo baahan yahay muwaadin walba inuu yeesho oo xaqa u yeelanaya da'diisu ay gaadhay in aqoonsigaasi uu helo. Waxaa baryahanba ka socday wareeggii saddexaad ee toddobaadka Etoobiyaaniinta ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, Abudabi. Haddaba waxaa la sheegay in barnaamijkaas oo muddo hal toddobaada socday waqti xaadirkan lasoo gebagabeeyey. Haddaba gabargabadii barnaamijkaasi ayaa laga sheegay in barnaamijkan la qabtay uu faa'iido weyn u leeyahay isku soo dhowaanshaha iyo isbarashada mujtamaca Etoobiya ee magaaladaasi Abudabi iyo dalkaasba ku nool. Waxaa kaloo la soo jeediyey in dhinaca xidhiirka ganacsiga uu faa'iidooyin badan la yeeshay barnaamijkaasi la qabtay. Haddaba mas-uuliyiin kala duwan ayaa barnaamijkaasi ka soo jeediyey farriimo kala duwan oo xidhiirkaasi sii xoojinaya. Waxaa la ogsoon yahay in dalkan Etoobiya ay ka socdaan dadaallo kala duwan oo kor loogu qaadayo soo saaridda iyo isticmaalidda tamarta la cusboonaysiin karo. Haddaba iyadoo dadaalkaasi qayb ka tahay ayaa Gamo Zone ama gobolka Gamo ee deegaanka koonfurta Etoobiya xadhigga laga jaray mashruuc 15 kilowatt soo saari kara oo dhinaca korontada ah. Waxaa goobtaasi markii xadhigga laga jarayey lasoo jeediyey in mashruucan xoogga korontada ee biyaha soo saaraya uu qayb ka yahay dadaalka loogu jiro kor u qaadidda soo saaridda cadadka ballaaran ee xoogga korontada ee la cusboonaysiin karo. Waxaa kaloo jiro oo la ogyahay in dadaalkaasi uu yahay mid ka jira dhinaca dabaysha iyo geotermalka iyo adeegyo kaloo kala duwan oo kor loogu qaadayo soo saaridda tamarta la cusboonaysiin karo.
Deegaanka Axmaarada ayaa laga qabtay kulan ay si wada jira u qabanqaabiyeen xafiiska arrimaha haweenka, caruurta iyo bulshada ee deegaanka Axmaarada oo kaashanaya maxkamadda guud ee deegaankaasi. Haddaba kulankaasi waxay ujeeddadiisu tahay sidii si iskaashi looga hortegi lahaa weerarada dhinaca jinsiga ee haweenka loo geysto. Masraxaasi waxaa laga soo jeediyey in loo baahan yahay in arrintaasi dadaal ballaaran laga sameeyo, layskana kaashado oo dembiilayaasha dembiyada noocaasa ku kacaya laga hortago oo tallaabooyin laga qaado. Mas-uul ka socday maxkamadda guud ee deegaanka Axmaarada ayaa sheegay in dembigaasi uu yahay mid weyn oo haweenka laga geysto, saas awgeed in cid walba ay arrintu qusayso dadaal xooggan laga yeesho, layskana kaashado. Wuxuu mas-uulku sheegay in ganaaxa kuwa falkaasi geysta loo samaynayo kasakow in dadka dhibka loo geystay ama xadgudubkaasi loo geystay in laga taageero dhinaca niyadda si dhibaatooyin ama waxyeelo dhinaca niyadda ayna u soo gaadhin. Waxaa ka qayb qaatay shaqaale ama mas-uuliyiin qaybo kala duwan ka socda oo kulankaasi ka qayb qaadanaya. Magaalada Batu ee deegaanka Oromiya ayaa laga wadaa horumarinta dhinaca koriidharka. Waxaa la sheegay oo dadweynaha magaaladaasi ku nool ay sheegeen dadaalkaasoo weli socda in hawshaasi weli socota ay tahay mid bilicda magaaladaasi Batu si weyn kor ugu qaaday oo bilicda magaalada ka dhigtay mid soo jiidasho leh. Waxaa kaloo dadku ay sheegeen in qayb weyn ay ku yeelanayso soo jiidashada dadka dalxiiska u imanaya. Maamulka magaaladaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay in cid walba oo arrintaasi qusayso hirgelinta mashruucaasi gacan laga geysto, layskana kaashado. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa soo jeediyey baaq uu ku doonayo in Ruushka iyo Ukraine ay yeeshaan wadahadal toos ah oo ay ka wada hadlayaan qaabkii loo joojin lahaa isku dhaca labada dhinac dhexmaraya ee muddada dheer socda. Madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin waxa uu baaqan soo jeediyey xilli mas-uuliyiin ka kala socda wadamo kala duwan oo qaaraddaasi Afrika ay ka wada tashanayaan sidii loo yeelan lahaa xabad joojin Ruushka iyo Ukraine dhex marta oo muddo 30 maalmooda sii socon karta. Haddaba xaaladdu iyadoo noocaasi u socoto ayuu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu soo jeediyey in Ruushka uu doonayo in wadahadal toosa uu la yeesho dalkaasi Ukraine sidii loo joojin lahaa colaadaasi muddada dheer socota ee Ukraine ka dhexaysa. Warkii intaasuu ku dhan yahay. Mar kale warka madaxdiisii. Waxaa magaaladan Addis Ababa lagu qabtay maanta orod 5 kilomitr ama 5000 oo mitir ah oo ka qayb qaateen dad gaaraya 25,000 oo diyaariyey barnaamijka aqoonsiga loo yaqaano Fayda. Waxaa goobtaasi laga soo jeediyey in ujeeddada orodkan ama tartankani ay tahay si kor loogu qaado fahanka ay bulshadu u leedahay in lala baxo aqoonsigaasi Fayda iyo xidhiidhka uu digitalkala leeyahay. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushka uu doonayo in wadahadal nabadeed oo toosa uu la yeesho dalkaasi Ukraine si loo joojiyo colaadda labada dhinac kala dhex maraysa muddada dheer. Warkii iyo warka madaxiisa mar labaad idinku celina waa annaga intaasi. La socoshadiinna waad ku mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo.